Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo natiijo hordhaca laga helay, madaxweyne Farmaajo oo qarka u saaran inuu taariikh cusub dhigo dibna loo doorto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha mucaaradka ugu tunka waaweyn oo qoorta isla galay, rajo xumo soo wajahday dowladda ama dowladaha cadowga kuwa Soomaaliya oo Kenya ay ugu horeyso, iyo Axmed Madoobe oo saqiir siyaasadeed noqday, fashil weynna dhexda ka taagan. Qodobadaasi waxay nagu soo kordhayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa natiijo hordhaca laga helayaa, taasi oo weli qarka ay u saaran tahay in guul taariikhi ah oo Farmaajo marka hore gacanta ku dhigo. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo loo ballansan yahay 15-ka bishan May ayaa hadda waxaa kasoo baxaya macluumaad iyo xogo dheeriya oo la xiriirta doorashadan iyo qofka kusoo bixi kara ama ku guuleysan karaa. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mar kale uu hayso rajada ugu weyn ee dib ugu soo laabashada kursiga Villa Soomaaliya, oo isbedel doonka ay doonayaan in Farmaajo gebi ahaan ay ka takhalusaan. Hase yeeshee hadda waxaa muuqanaysa doodaha bannaanka taaganna ay yihiin in Farmaajo uu yahay shakhsiga ugu cadcad, iyadoo natiijada hordhaca helayn ay tilmaamayso in Farmaajo uu wareega koowaadba heli doono codadka ugu badan ee xildhibaanada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ka dhigaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 4ta sane ee soo aadan 2022 ilaa 2026-ka. Mucaaradka Soomaaliya durba waxa ay muujinayaan quus iyo niyadjab weyn oo la xiriirta in doorashada Soomaaliya aysan ka qaybgeli karin, ama haddii ay ka qayb galaan ugu yaraan ay u midoobaan la dagaalanka Farmaajo, iyagoo kala tirirsan ama kala fararuqsan uu ka faa'iideysan karo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa halkudhig lama filaan ah u xushay liis doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya. Madaxweynaha madaxweedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daafuray ololihiisa doorashada kadib markii guddiga doorashadu ay ku dhawaaqeen in doorashada la qabanayo 15-ka bishan May. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay boor muujinaya ololaha madaxweynaha, kaasoo siyaabo kala duwan loo fasirtay. Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa adeegsaday halkudhig isbedel doonka ee socda oo loo fasiran karo in isbedelkii xukun ku yimid Farmaajo inuu weli aaminsan yahay inuu yahay mid socda. Cabdirashiid ayaa qoraalka uu soo dhigay Facebookiisa ku yiri: isbedel doonka socda ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dalku u horseedayaa adkeynta hay'adaha dowladda, xoojinta amniga, dib u habeynta dhaqaalaha, taabagelinta siyaasadaha arrimaha dibadda iyo gudaha, iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo adeegyada dadweynaha. 4ta sane ee soo socota, isbedel doonka socda wuxuu dalka gaarsiinayaa horumar ballaaran oo dalka oo dhan ka hirgala, ayuu leeyahay afhayeenka Villa Soomaaliya. Wuxuu intaas uu ku daray haddii isbedelku noqdo qof in lagu bedelo qof iyadoo aan tixgelin la siinin waxqabadka uu la imaan karo, waxaa ka dhalanaysa in ay habacsanaan ku timaado dadaalkii joogtada ahaa ee la geliyey 5tii sane ee lasoo dhaafay dhismaha qaran Soomaaliyeed oo cagihiisa ku istaaga. Tallaabada u qaaday Farmaajo ayaa imaaneysa iyada oo la isku dayey in xukunka looga tuuro in la doono isbeddel uu dalku u galo, balse haddii isagii uu qaatayba ereyga isbeddel, mucaaradka ayaa mar kale ku yaaban erey kale oo isticmaalaan mar haddii weli isbeddelkii Farmaajo uu gacanta ku haysto. Sida ka muuqata oraahda uu Farmaajo kusoo galayo doorashada, wuxuu ku doonayaa inuu xildhibaanada u sheego in ragga loolanka kula jira aysan ka turjumi karin isbeddel, maadaama horey loo soo tijaabiyey iyagu. Sidoo kale waxaa loo fasiran karaa inuu Farmaajo doonayo inuu musharaxiinta kasoo horjeedo ee ku tiimbareeyo inaysan dalka u horseedi karin isbeddel, taasoo la ogeyn sida ay u arki karaan xildhibaanada cusub ee codka ee laga sugayo oo qaruurad Farmaajo gacanta ugu jira. Farmaajo ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdaahi ee daahfur weyn u sameeyo ololihiisa xilli ay hal isbuuc keliya ka hartay taariikhda loo aseeyay inay dhacdo Doorashada madaxweynaha ee ku beegan 15-ka bishan Meey. Farmaajo ayaa loolan adag kala kulmaya musharaxiinta mucaaradka oo ah kuwa u midoobay sidii ay meesha uga saari lahaayeen, waxayna musharaxiinta ololaha ugu weyn ka dhiganayaan inay dalka u horseedi doonaan isbeddel weyn. Hase yeeshee isla ereygii isbeddelka ayaa loo isticmaalayaa. Dhinaca kalena haddii aan eegno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka ayaa markan qoorta isla galay kadib markii dagaal uu ka dhex qarxay labadooda baraha bulshada uu ku dhex marayo. Taageerayaasha Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn isugu hardinaya baraha xiriirka bulshada, taasi oo ku muujinaysa in dhaba dhan kaleeto isla rabo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xubno ka agdhow Cabdiraxmaan Shakuur Warsame ayaa ku baahiyey baraha bulshada inay muhiim tahay in la tijaabiyo Cabdiraxmaan, maadaama dhammaan xubnaha kale lasoo tijaabiyey, taasi oo ay aada u dhibsadeen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna dalbaday in qof horey dhibaato weyn ugu geystay qarankan aan markale loo dhiibin xil ka sarreeya heerkii Soomaaliya ku qiyaamay, taasi oo ka dhigan in Cabdiraxmaan ay ku eedeen inuu gato badda Soomaaliya, maantana madaxweyne la dhigi karin. Taasi wixii ka dambeeyey jawaabahaasi waxay dhalisay dagaal iyo sidoo kale khilaaf weyn oo ka dhex qarxa Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh taageerayaashooda oo si weyn isugu hardiya baraha xiriirka bulshada oo lagu arkayay saacadihii ugu dambeeyey goosgoosyo iyo sidoo kale in dhaba dhan kaleeto uu aada u duqeynayay. Arrintan ayaa mar kale ku muujinaysa in dagaalka mucaaradku uu sii kululaanayo ilaa saacadda ugu dambeysay hulka doorashada Soomaaliya laga aadayo, maadaama cid walba ay natiijada ay siinayso, qof walbana guusha dhankiisa uu soo marinayo. Xaaladan ayaa loo fasiran karaa inay tahay qorshaha kala guurka dowladnimada Soomaaliya iyo in dalka uu jeesto doorashooyin, mucaaradkiina gacantiisa waxba ku haynin, meel eberna ay gacanta lalaadinayaan. Dhinaca kalena rajaxmo weyn ayaa soo wajahday dowladaha cadowga ku ahaa Soomaaliya oo Kenya ay ugu horeyso. Dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya sida Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale kuwo kale ee reer galbeedka ayaa markana wajahaya rajaxmo weyn kadib markii ay arkeen inay soo xoogeysanayso rajada soo laabashada Farmaajo oo shantii sane ee lasoo dhaafay si weyn ula dagaalamay xag diblomaasiyadeed iyo sidoo kale ee xag dowladnimo intaba. Kenya ayaa walaaca weyn qabta, waxayna ka cabsi qabtaa in soo laabashada Farmaajo ay otin ku noqonayso in ay hirgeliso damaca iyo qorshayaasha ay ka leedahay gudaha dalkan Soomaaliya. Waxayna hadda ay dooneysaa dowladda Kenya in ugu yaraan ay meesha ka wiiqdo soo laabashada Farmaajo, iyadoo cudud iyo dhaqaalaba ku bixinaysa mid ka mid ah musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, sida xogta la helay ay sheegayso. Hase yeeshee dowladihii waa ay jabeen, cadowgii Soomaaliya waa laga guuleysanayaa, maalin kasta baroortoodii qiladooda ayaa baxaysaa, naceebka Farmaajo ay u qabaanna waa uu sii xoogeysanayaa. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.